Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada ahliga ee ka socda gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo ciidamo dheeraada u diray degmada Sheekh oo markaasi ay ka dhaceen shaqaaqooyin kala duwan iyo dhimasho dhaawac halkaas ka jiro iyo kacdoon fara badan oo beesha Habar Awal ay ka sameynayso gudaha magaalada Hargeysa ayaan soo gudbi doonaa. Beesha Habar Awal oo iyadoo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa inuu sidan wax kusii maamulo, salaadiinta ka xiran ay xoog kusoo furan doonaan. Xaaladdu ma sahlano. Ciro oo madaxtooyada lagula cararay oo banaanka maxaa la yidhahdaa kasoo guuray, maadaama marka hore oo banaanka iska degnaa, madaxtooyada banaankeeda degnaa, ammaankiisa ay u baqay odagii. Waxaa waye madaxtooyadan ku jira uu leeyahay, staafkiisina waa la bedelay. Howlo badanaa jiro magaalada Hargeysa oo falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey beesha Ciise oo sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin hanjabaada kasoo yeerayso beesha Samaroon, laakiin haddii ay run sheegayaan inay saaxada dagaalka yimaadaan. Aad ayay u hanjabayeen labadii maalin oo lasoo dhaafay beesha Samaroon. Ciisena waxay leeyihiin hadday naga leexan waayaan dhulkoodan ugu tegaynaa, Boon iyo Boorama laysku wareysana hadday naga leexan waayo. Xaaladdu ma sahlan, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo meesha hadda la kala marayo, xaaladda oo meel xasaasiya maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Beesha caalamka oo baaqi badan soo saartay, Balad Xaawo oo xiise dagaal ay ka taagan tahay, Baydhabo oo guddoomiye baarlamaan shalay lagu doortay iyo xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa nimankii Habar Awal ahaa, qoortaa loogu jiraa. Cabdiraxmaan Ciro ciidan dheeraada u diray degmada Shiikh oo banaanbaxyo ka dhaceen iyo taayaro la gubay, dad shacabana lagu laayay shalay oo markaasi dhowr qofood dhimasho dhaawac kasoo gaartay. Hadda waxaa leeyahay ciidamo aad u tiro badana loo diray halkaas, waxaana la sheegay in shacabka la xakameeyo, awoodda loo sheegto, waana arrin cabsi gelinayso dadka deegaanka, maadaama dadkan ay fikirkooda cabireen inay dhaheen suldaanka naga xiran markaasi waa in banaanka la keenaa oo ka xiran beesha Habar Awal. Marka horena dee suldaankaasi rag kalaa kasii xirnay, laakiin aad ay waxay ugu gubanayaan suldaanka ka xiran muddo hadda 2 isbuuc ku dhow. Marka buuqa ee beesha Habar Awal horey way u waday, wuuna jiray, kacdoonadana hadda way sii kordhayaan. Muuse Biixi iyo saraakiil hore oo saaxiib la ahaa asaga shir uga socda magaalada Hargeysa sida la sheegay, waxayna doonayaan inay arrintan ka turxaan bixiyaan ama ay go'aan ka gaaraan, maadaama ninkan odaga ah Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu markaasi awood ku muquuniyo cid kasta oo isku dayda inay ka hor imaado Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Ciro muxuu doonayaa marka? Ciro wuxuu doonayaa Somaliland oo u hoggaansata asaga, cid ka hor imaada aysan jirin, cid buuqi karta aysan jirin, qof dagaalamaya aysan jirin, awood buuxda u leh inay cid walba qoorta kasoo qabato. Taasuu rabaa asaga. Laakiin taas maxay ku imaan kartaa? Wada ogol iyo isfahan iyo maamul fiican ay ku imaan kartaa. Laakiin maamul xoog wax u sheeganaya, Samaroonka dhinac u bursanaya, Ciisihii dhinac u ceersanaya, nimanka la yidhaha Habar Awal gooni u bursanaya, kuwa kale ma Habar Jecle sidoo kaleeto, maalin walba dhibaato iyo culeys dadka ku haya, waxba iskuma jiidi karo. Marka Cabdiraxmaan Ciro gudmudug Somaliland kusii wadaa, hanjabaado fara badan ayaana jiro. Hadda madaxtooyada ayaa loola cararay, guriga madaxtooyada u dhaway marka hore iska degnaa oo aad loogu waardiyin jiray, laakiin hadda wuxuu yidhahdaa madaxtooyada gurigii Morgan igu xareeya, halkaasaan ku nabadgeli karaa, ciidamo tiro badanna ii keena. Saraakiishiina waa la bedelay, wixii Habar Awal ahaa xilka laga xayuubiyey, waxaa la gaarsiiyey maxaa la yidhaha banaanka la dhigay, waxaa la yidhi idinku halkaas jooga, niman kale oo maxaa la yidhaha Garxajis iyo Cimraan ah ayaa loo dhiibay xukunka. Xaaladdu ma sahlan. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay in howlo waaweyn kusoo socoto, marka wuxuu iska fogeynayaa wax alla wixii jeegaanta ee markaas dhankooda ka yimaado oo maxaa la isbedelo keeni kara ayuu markaas iska ilaalinayaa. Marka Habar Awal iyo Habar Jecel ayuu iska ilaalinaya, waana labada qowmiyadood ama labada qabiil oo is dhihi karo Garxajiskay markaasi la jaalanji karay karaan. Marka wuxuu yidhi halkaas hawadu ka saaray, difaac badanna uu ka xirtay magaalada Hargeysa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso khilaafka u dhexeeya asaga iyo beelaha Somaliland. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, beesha Samroon ee dhowr maalin ka hor dhaaranaysay shalay doraad ugu dambeysay, waxayna sheegeen aaway nimankii Ciise ku hayay. Beesha Ciise ayaa soo hadashay, waxayna yidhahdeen war annaga haddaan Ciise nahay dad ma raadino, laakiin ciddii noo timaado ayaan meel iska saarnaa. Haddaan dagaal bilawnana waxay yidhahdeen waxaan tegi doonaa Boorama iyo Boon ayaan tegi doonaa. Taas haddee dhacdana waxay dhaheen Samaroon way ka shallayn doonaa. Waxaan leenahay Samaroon dhulkiina iska jooga, hanjabaad ayay soo direen, dhulkiina Samaroon waxaa idin deeqo, haddii aad dagaal rabtaan annaga dhul baan leenahay, dhulkeena imaada, horaa idinkaga weynay, waa naga leexateen, waad naga aamusteen, idibaa yeelateen, laakiin baraha bulshada ha ka soo hadlinne, dhulkeena imaada. Waxaan isleeyahay labada hanjabaadda isku dirayaan waa dad markaasi degaan isku degaan oo walaalo ah, hanjabaadda hala iska daayo. Oo weliba hanjabaadda waxaa bilaaba Samaroone, Samaroone hanjabaadda iska daa, oo dadkaas walaalihiina ka leexda, oo nabadda la qaata, oo heshiiya, oo isku soo dhawaada, oo fitnada iska daaya. Dagaal horaa lagu daalay, waxa laga faa'iidaya dagaal ma jiro. Dadku waa walaalo, waana dad isdhexgal, waana bulsho isjecel, laakiin fitnada iyo dadka ka dhex abuuraya ayagaa ka shalaay doona. Qof kastoo dad isku diro ama beele iyo reere isku diro mar uunu ka shalayna. Dadka isku dirayo iska daaya. Saraakiisha ciidanka Somaliland ku jiro dadka isku dirayo jooga.
Maamulka Soomaaliya dadka isku dirayo jooga, dadka kale ee dibadaha lacag ka keenaya, Imaaraadka iyo Itoobiya lacag ka keenayo jooga, dagaalka iska daaya. Meeshaan dhaqaalaha ku socdo, dhaqaalahaasna dadka isku sii kala fogeynaysaa, wax wanaagsanna ma aha. Waan rajeynayaa in arrintaasi laga heshiiyo oo dhibaatada laga baxo oo dadkaas walaalaha ay heshiiyaan, hanjabaada la isku dirayna la iska daayo waan rajeynaya. Koonfurta Soomaaliya xaalada jahwareer ayaa ka taagan. Magaalada Beled Xaawo ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoobay oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayaa markaa lagu soo guray. Weliba waxaa sii dheer Axmedoobe ciidamadiisii ayaa iyaguna ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo. Xaalad jahwareer ayaana ka jirta halkaasi, in mar kale lagu dagaalamo ayaana laga baqayaa oo marba mar ka dambeyso hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa ka jiro deegaanadaasi markaasi gobolka Gedo. Mar kale ayaa waxaa leeyahay gobolka Gedo waxaa ka dhici doona xafiilta siyaasadeed u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dhanka iyo Jubbaland oo iyagu marka hore weysaystay. Hadda marka ciidamo halkaas soo gaaray, ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya waa gaareen, kuwa Jubbaland way soo gaareen. Marka dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo ayaa magaalada Beled Xaawo iyo duleedkeeda ka jiro. Doolow sidoo kale dhaqayaa ka jiro, Luuq iyo meelo kale iyadana waxaa la sheegayaa in ay siyaasaddu ay meel xasaasiya marayso. Marka waa arki doonaa gobolka Gedo iyo wixii kasoo kordho hub aruursiga iska soo horjeeda ee labada dhinac ay wadaan, meesha uu ku dambeyso waa la ogaan doonaa. Laakiin inta badan waxaa leeyahay inay dagaalamaan ayaa dhici karto, maadaama dee magaaladaasi iyo istaraatiijiyadda ay tahay Beled Xaawo in gacanta kuhaynteeda ee laysku hayo. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday wax kasta waan waan ah, dagaal ayaana ilaa hadda gurigiis ku socdo, waana arrinta lala yaabka noqotay oo Xasan Cali Kheyre si fudud ayaa waawaanta ku qaatay, wuuna ogolaaday wadahadal ayuuna dowladda la galay. Ugu dambeyntiina waa tii Jasiira lagu celiyey, laakiin Sheekh Shariif wuxuu yidhi ma jirto ilaa ninkan kursiga uu ka kaco, talada dhulka soo dhigo, anigu wuxuu yidhi halkan ayaan ku dagaalamayaa. Wuxuuna isugu yeertay beeshiisa agoon yar oo yidhaahda halii yimaada hana laysoo gurmado. Rag fara badan oo markaas u tagay ayaa la arkaya 30 jir iyo 30 milyan, weliba rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa markaas gurigiisa kusoo qulqulaya shalay maantaba. Haddana weli xaaladdu way adag tahay, saas ayaana gurigiisa weli laga maqlaya. Waxaan leeyahay dagaalka dadka shacabka lagu dhex dagaalamayo wax fiican maaha. Haddii run sheegayaan tabar ay hayaan dadka dagaalamaya, dowladda iyo weliba mucaaradka, intay magaalada iskala baxaan ayay magaalada banaankeeda ku dagaalami lahayn, laakiin shacabka dhexdiisa in lagu dagaalamo xal ma aha. Hadda kahor Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, hadal ayaa markaasi wanaagsan ayaan ka maqlay. Wuxuu yidhahdeen nimanka la yidhahda shabaabka oo magaalada dhexdeeda nagu ugaarsanaya, wuxuu yidhahdeen intaad banaanka usoo baxdaan magaalada banaankeeda nageeya, kadibna halkaas aan ku dagaalano, labadeena qolo lax baktida ha jiido yiri. Hadalkaas waa hadal iga yaabiyey. Micnaha waxa waaye qolo lax baktida ha jiido waxa waaye qoladii laga adkaaday dee micnaha meesha ha ka baxdo. Waa hadal reer Mudug, waa hadal reer Mudug, qof kasta ma fahmi karo. Marka hadda haddaad run sheegaysaan magaalada intaa iskala baxdaan, labadiina qolo lax baktida ha jiido. Xaaladdu ma sahlna. Cabdullaahi Yusuf nin odagu ahaa, waa hadal kulula. Wuxuu leeyahay waa haddaan leenahay daad baa socday, daadka ka leexda, haddaad ka leexweysaanna dee cid walba daadka uu qaadan oo dhihi jiray. Etoobiyaankiisa ciidamadii la dhihi jiray calal uusta wixii dhan isku aadistay ayuu Muqdisho iyo meel kasta xaaqi jiray ninkaas. Nin sahlan ma ahayn, waa ninka furayay iyo balaayo iyo 2007dii aan ka gamban weyno waay oo hoobiyaan ugu garaaci jiray Itoobiyaanka nafta noo keenay. Cabdullaahi Yusuf marka wuxuu ka nixi jiray malahay. Hadda marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad run sheegaysaan ciidamada inta magaalada ka bixisaan magaalada banaankeeda isku hela. Waxaa shacabka lagu dhex dagaalamaa, dabaqyada inta loo fuulo looga dagaalamaa, dadka shacab guryahooda xabadda lagu geyna, wax wanaagsan maaha taas. Taasa la iska daayaan dhihi lahaa. Xaaladaas meesha ku dambeysa iyo Muqdishona waa arki doonaa. Marba marka ka dambeysana howlo badan ayaa jiro oo markaas isu soo taraya, buuq fara badan oo dhanka siyaasadana way jiraan, ee dad fara badan oo dhahaya maxaa la yidhaha nabad ha la qaato, odayaale iyo nabad doonana way jiraan. Laakiin dadkan nabadda raadinaya naftikooda ay daacad aysan ka ahayn. Hadday daacad ka tahay dagaalka waa lasoo gabagabayn lahaa. Si walba haataba xaaladda halkaas ka jirto ishaan ku hayn doonaa iyo isqababsiga oo sii kordhayo. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Suudaanna, dagaal ahliya ayaa weli ka socdo oo ciidamada dacmu sariic iyo kuwa dowladda ee dalka Etoobiya ayaa isfarsaaray, dagaalkooduna wuu xoogeystay. Inkastoo laleeyahay ciidamada dowladda hadda awood badan ay lasoo baxeen oo deegaano ilaa 17 magaalo ayaa laga saaray kooxda dacmu sariic oo marka hore dhibaato badan ku haysa shacabka ee reer maxaa la yidhahdaa Suudaan. Weliba nimanka fangareyn jiray ayaa culeys badan haystaa oo hadda ma jirto fangareyn toos ah oo la fangareynayo iyo dhaqaalo lagu bixinayo midna ma jirto. Nimankii Imaaraadka waxay yidhahdeen meel aan dan aan noogu jirin dhaqaalo ku bixi mayno. Marka ugu dambeyntii Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xataa ku sugan Imaaraadka Carabta oo dhaqaale la'aan ay haysaa, isagoo doonaya dhaqaalo magaalada Muqdisho lagula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba shir ka dhana Xasan Sheekh oo lagu qaban doono magaalada Garowe oo madaxweyne cusub lagu calaamasaari doono qorsheeda ayuu sameynayay. Laakiin dowladda hadda mucaaradka waxaa la sheegay inay xayiraad kusoo rigi doonto oo elaboorka aysan ka duuli doonin, maadaama ay dagaalameen magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dagaalameen. Marka howlo badanaa socda, dhammaan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna waa mahadsantihiin la socodka barnaamijkeena. Dad fara badan oo markaasi komitiyada isku karbaashaya arkay, komitiyada isku karbaashinina wax isku dhaafsada oo fikir ku kala bedesha, sidaas ay ku fiican tahay. Barnaamij Shargaray Malfa Garsiya inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, nabadgelyo.